Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharka labaad caawa wuxuu ku saabsan yahay dugsiyada reer Yurub ama dugsiyada wadamada Yurub. Waxa aan lahaan jiray dugsi yar. 2010-kii ayaa dowladda markay soo fuuleysay ayaa waxa ay isku xayeysiisay in habka Swedishka ee qofku uu isagu dugsi samaysan karo ay dowladdu markaa ay ogoshahay. Marka anigu dugsi baan lahaa, laakiin muu ardayba 7 ardaya, 7 ilaa 10 ardayba ayaan wax bari jiray iskuulka kabacdi 2 cisho weygii. Deedna waan farxay, waxaan ihi waa dowladda imika way fasaxday oo dugsi caadiya ballaaran baad samaysanaysaa, 20 arday ilaa 40 arday baabad haysataaba. Dhag been bay noqotay siyaasadda, waad ogtahay, badankiina waa ogtiina, waxay ku ballan qaadaan iyo wax kale weligood maga. Deedna way iska been bay noqotay, waan iskaga tegey. Deedna waxaan u bilaabay Soomaalida inay caruurtooda guryaha wax ku baraan, dugsiyada ka saaraan, dugsiyada dowladdu leedahay ka saaraan, waayo dowladdu way ogoshahay. Macallin hadaad u qabatay imtixaan baa laga qaadaya. Waayo waxa aan doonaya caruurta hooyada iyo aabuhu waqti bay gelinayaan. Markaa ka fakar imika siday tahay, 40 sanayn joogno Yurub, badankiinu 40 sanayn joognaa. Caruurtaad subxii kacaynaysaa, macalimad ama macallin baad u geynaysaa aanad aqoonin ee caruurtaada gacanta u gelinaysaa. Qof aanad aqoon baa caruurtaada wax baraya, dhaqankaaga jeclayn, diintaada jeclayn, jirkaaga jeclayn, taariikhdu kuu sheegtay. Iskuulka waxaa lagu soo bartaa sida waalidiintu ay isleeyihiin waxba laguma barto. Waxaa lagu bartaa sigaarka, daroogada, taataabashada wiilka iyo gabadha, kuma sii dheeraanaya taas, iska fahmaynaa, iyo caayada. Caruuro badan baa wax u dhigi jiray oo kala duwan, Finland, Ingiriiska, Holland. Marka waa aqaanaa. Hadhow tole markuu ilmahaasi jaamacadda tago, xiriirka isaga iyo hooyadii iyo aabihii ka dhexeeya wuu sii durkaya, mid xagga Alla laga naseeyo mooyaane. Waayo waxay u arkaysaa ama wuxuu u arkayaa hooyadii aabihii inuu ka cilmi badayay. Waayo macallinkaa ku odhay waad ka cilmi badantay, jaamacad baa timi, hooyada ayaa si dadban internetkaa laga sii xasuusinaya, idaacadaha laga sii xasuusinaya fariintaas. Marka hooyada iyo aabbaha wanaagsan carruurtooda kuma hadlaynaya dugsiga, ka caqliga badan oo kala baxaya carruurtooda. Dowladdu way ogashay, guriguu macallin ku qabanaya.